Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada, meel kastood joogtaan ba Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaaday. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waa anigoo walaashay Sawdo Maxamuuda, janalkuna waa janalkiinii. Nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteeda qaaliga ah. Fadlan daawada, haddaad nagu cusubtahay, haddaad horey noola sii joogtayna sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Muuqaalka noo like garee, share-na noogu dar maadaamaad qof fiican tahay, insha Allah. Asxaabteena qaaliga ee qiimaha badan, qisadeena maanta waa qiso runtii cajiiba. Waxyaabo fara badan ayaa ku jira oo aad iyo aad u fara badan oo cibro iyo maaragtay waane iyo wax walba isugu jira. Wayna dheertahay, insha Allah dhowr qaybood ayay noqon doontaa. Asxaabta qaaliga ahaa, qisadani waxay bilaabatay markii taariikhdu ay maraysay 1995-tii bilowgeedii, waxayna ka dhacday waddankaasi Kuwait. Waa xilligii Ciraaq, dagaalkii Ciraaq ay kusoo qaadaysay Kuwait, wax yar kadib, sanad iyo badh kadib meelahaas, mise adigu sanad kadib weeyaan. Waxaa jiray wiil u dhashay waddankaasi Kuwait oo la odhan jiray Sakhar. Wuxuu ka baxay kuliyadda xiriirka caalamigaha iyo yacni siyaasadaha, dadkan diblomaasiyiinta iyo waxaas barta ayuu ahaa. Siyaasadda iyo xiriirka caalamigaha ayuu bartay wiilkaas. Wiil wuxuu ahaa aada ugu fiican waxbarashada oo mar kasta yani shahaadadiisa waxaa loogu qori jiray mumtaaz, oo qof wuxuu ahaa yacni mar walba dhibco fiican keensado, waxbarashada aada ugu fiican. Wiilkii marka waxaa loo magacaabay safiirka Kuwait ee dalka Belgium, Beljika ayay dhahaan Carabta dalkaasi Belgium, oo wadamada magacyadooda sida kale ay ugu dhawaaqaan ayay kamid tahay Beljika, Belgiumka. Marka Beljika ayay ku yaqaanaan wadankaas. Caasimadiisa Brussels ayuu tegay wiilkii markii uu noqday safiirka. Wuxuu damcay marka, maadaama uu wadankan ka shaqaynayo oo uu joogayo, inuu si fiican wadanka luuqadiisa u barto. Wuxuu galay iskuul lagu baranayo afka Belgiumka. Iskuulkii markuu galay marka wiilkii waxaa iskuulka dhigi jiray oo ka mid ahayd macallimiinta iskuulkaasi dhiga gabadh aad u qurux badan oo isagu markaasi uu ka heli doono, oo magaceeda la odhan jiray Ajwana. Ajwana marka iyo ninkii la odhanayay Sakhar way isbarteen. Macalinimada kasakow dad waxay noqdeen dee calaaqaad loo isu dhow, oo isaga ayaa mar walba u dhadhawaan jiray, ilaa markii dambe uu u sheegay inuu jecel yahay gabadhan Ajwana. Iyaduna waa yahay ayay tiro, way ka aqbashay. Way sheekaysteen, muddo ayay calaaqaad lahaayeen, luuqadiina si fiican ayay u bartay. Hal sano kadib ayaa wuxuu ku yidhi: "Waan ku jeclahay, waxaan doonayaa inaan ku guursado ood xaaskayga noqoto oo aad i raacdo oo aad Kuwait igula noolaato oo waddankaasi aan tagno." Waayahay buu yidhi. Adigu mudday sheekaysanayeen. Kabacdii wuxuu uga sheekeyn jiray marka mar walba waddankiisa Kuwait. Wuxuu odhan jiray: "Waa waddan qurux badan, waa waddan xeeb leh, saxaraa ayuu leeyahay, geel baa jooga, waa waddan isaga dhan quruxda haddaad aragta aad yaabaysa, dadkiisa say kuu karaameynayaan, sida laguu ciseynaya, haddaad tagtid ajnabi camal lagulama dhaqmayo, dadka dhan way kuu soo dhaweynayaan, aday kuu khidmaynayaan." Yacni gabadhiiba waddankii aad iyo aad u jeclaysiiyey. Gabadhii waddankii markuu saa'id u jeclaysiiyey wuu guursaday. Diinta Islaamkay qaadatay, wuu guursaday, iyadoo dee yacni isaga dartii bay u muslintay. Markii hore muslin may ahayn. Kabacdi way isguursadeen. Wuu soo kaxeeyey, waddankii ayuu keenay Kuwait, oo markaas kasoo baxday uu dagaalkii uu ku qabsaday Saddam Xuseen, oo waddanka dhan aathaartii dagaalka ay ka muuqato, oo wasaaradaha dhammaantood si fiican ayna u wada shaqaynayno, waxbarashooyinkii iyo wixii ay kala burbureen, laakiin waddanku markaa uu soo kabmayo, ay yacni waddanku dib u dhis uu ku socdo. Gabadhii marka way yaabtay, waxay tiri: "Waad isoo khaa'intay, waad isoo sirtay, Sakhar, maxay tahay waddanku suu yahay iyo qaabka uu u yaali iyo saad iigu sheekaynaysay waa wax aad iyo aad u kala fog." Maya, wuxuu ihi, waddankayaga dagaalkii ka hor waxaa la odhan jiray Caruusul Khaliij, wuxuu ahaa waddanka Khaliijka oo dhan ugu quruxda badan, dunida oo dhan waddankayga ugu qurux badnaan jiray, adduunyada dhan baana looga imaan jiray, waddanka dalxiiska ugu fiican baan ahaan jirnay saan markii hore. Waxay tiri marka markii hore lama joogay, haddaa la joogaay, hadda sida uu waddanku yahay maxaad iigu sheegi wadad beenta iigu sheegtay? Waxaan caadi bay noqonayaan bur adu soo ani ima jeclid, ma anaad i jeclaatay ood isoo guursatay mise waddan baad rabtay adigu? Soo ani ima rabtid? Aniga iyo adiga waan isjecelnahay, anna waan ku jeclahay, waan ku ixtiraamayaa, halkan aan degaynaa, sida boqortooyadaad u noolaanaysaa, dadkoo dhan aday kuu shaqaynayaan. Marka isagu wuxuu la soo dejiyey gabadha, uu keenay guriga walaashii. Waxaa jirtay gabadh walaashii Sakhar oo ka weyneyd isaga.
Oo ninkeedu uu dhintay oo caruur haysatay oo caruurta uu la korin jiray, uu dhaqaaleyn jiray, oo guri weyn oo deganeed bay isla deganaayeen. Marka wuxuu yihi, gurigan qasriga camal ahaad ku noolaanaysaa, caruurta walaashay oo dhan, ilaa walaashay ilaa khadaamadaha guriga jooga, qof walba aduu kuu adeegaya, sida boqor camal ah lagula dhaqmaya. Adigu wuxuuse sababa markii dambe gabadhii wadankii way iskala qabsatay, iyadoo ay dareemaysa wax oo qariib ah, yacni maanka la baxaya, xijaab baa la xidhanayaa, albaabka hadduu nin soo gargaraaco, qof nin soo galo, haweenka dhan meel bay gelayaan. Iyadu waxaa ma garanaysa, albaabka markii lasoo garaaco iyadaaba furaysaba, nin baa soo galay, ninkiiba iskala sheekaysanaysaa. Iyagana dee waxaas dhaqankooda ma aha. Nin markuu guriga soo galo, dhammaan dumarku waa inay meel ku xaroodaan, ama jikaday gelayaan oo isku soo xidhayaan, ama qolalkooday gelayaan, ama kor bay aadayaan. Ninkaa guriga soo galay iyo haweenku isma arkayaan. Iyadu marka waxaas maba garanaysaba. Albaabkaa lasoo garaacaya, iyadaa furaysaba, ama albaabkii marka la furo fadhigay iska fadhiyaysaa. Niman baa soo galaya, nimankii qolka fadhigay soo fadhiisanayaan. Isagii markuu arka marka wuu yaabaya, naa waxaan dhaqanka iyaga ma aha, ha i ceebaynin, yaan lagula yaabin. Albaabka markuu qof soo garaaco gudaha gal, markaan israacaynin meel aadaynin madaxa daboolo. Khamaar iyo cabaayad buu u xidhaa, cabaayad iyadu way xidhanaysaa, khamaarkii korkii iskaga qaadanaysaaba, ayar bay halkan iska saaranaysaa sida xadhiggii. Maantana wuxuu odhanayaa madaxa dabool, ceeb weeyaan, dadka dhan aday kusoo fiirinayaan haddii kale. Adu wixii iyadoo si fiican ula qabsanin, laakiin maadaamuu ninkani jecel yahay, ixtiraamaysa, isaguna uu aad u jecel yahay, iyaduna ay jeceshahay, ayaa muddo sanadii bara markay wada noolaayeen waxa uu dhashay wiil yar. Wiil bay dhashay. Wiilkii waxaa loo bixiyey Arkaan. Wuxuu noqday wiil yaroo aad iyo aad u qurux badan oo u eg dadkaas Ameerikaanka iyo reer Yurubka u eg, oo cad oo timo cad oo indhihiisu buluug yihiin oo aad u qurux badan. Wiilkii yaraa aad buu u jeclaaday ninkii ahaa Sakhar. Waxaa loo bixiyey Arkaan. Markii gabadhii muddo ilaa 3 sana wadankii ay joogto oo wiilkii yaraana uu jiro 1 sano iyo wax yar, ayaa maalinkii dambe waxay tiri, anigu wadankan lama qabsan karayo Sakharow, mana doonayo inaan halkan ku noolaado, bataatanba waxaan rabaa inaan wadankayga ku noqdo. Oo hayeyso inagii isqabnay, calaaqadeennina halkaasay ku dhammaanaysaa bay tiri. Waan kala tegaynaa aniga iyo adiga, si oo aan raalli iskaga nahay ayaan ku kala tegaynaa, waan isfuraynaa. Ana waxaan doonayaa inaan ku noqdo waddankaygii, adna waddankaaga joog, saasaan ku kala tegaynaa, saas inaan igu fasaxdid baan rabaa. Wuxuu yidhi, haddaadan i doonayn anu iskuma kaa qasbi karaya, intaa ka badanna kuma baryi kare. Haye, waa yahay, waad fasaxan tahay, waan kala tegaynaa. Haye, waxay tiri, sharciyadayda iyo baasboorkayga iyo waxayga iyo cunugayga baasboorkiisaan isku aadisanaya, safaaraddan tegaya, cunugayga yar baan baasboor u dalbaya. Markaasuu yidhi, cunugee? Ma wiilkayga Arkaana? Cunugaas haddaan magaciisa kaa maqla carabkaan kaa goynaya. Cunugayga kulahaa ma waalan tahay naayahe? Haddaad waddanka joogaysid, ila noolaanaysid, cunugu waa cunugaagi, laakiin haddaad tidhaahdo waan tegayaa, kaama maqli karo, yidhi, cunugayga hadalkiisa. Iyadiina markaasi waxay tiri, yaa ma wiilkayga yar baad doonaysa inaan kaaga tago? Maxiskaad la'dahay? Kaagama tegaya, tiri, wiilkayga waan qaadanaya. Isagiina wuxuu yidhi, wiilkayga qaadanayabaad sheegtay, xataa magaciisa kaama maqli karo. Wiilkasoo anigu ma dhalin, anaa xaq u leh, waan ku dacweynayaa, maxkamaddaan ku geynaya. Markaase wuxuu ku yidhi, meeshan waxaad u malaynaysaa Yurub inay tahay? Naa meeshan waa waddan islaama, waa waddan carbeed. Haddaad maxkamad tegtid waxaa lagu odhanayaa ninkaaga la joog. Kow horta sababta sabab la-aan ninkaaga inaad ugaga tagtid baaba dembi oo lagu qabsanaya. Haddaad ka tegaysidna dee cidi iguma kaa qasbayso, laakiin cunugan waddanka kalama baxayso, waddankana kama saari kartid. Dheg may u dhigine, big intay tiri orod isku xaabisay, waxay tagtay maxkamadda. Waxay tiri, ninkayga waa nacay, ma rabo bataatanba, inaan iska furaan rabaa oon waddankaygii u noqdo. Haye, waad noqon kartaa ninkana haddaadan adigu rabin, cidna kuguma khasbaysaa layidhi. Dee wiilkayga yar buu igu haystaa taa, anu wiil yar baanu dhalay. Waxaa layidhi, dhegayso, aduu haddaad waddanka ka baxaysid iyo haddaad joogaysid intaba adaa xora, laakiin wiilkana waa Kuweytiyaan, waddankan u dhashay, waddankana kama bixin kartid. Haddaad laakiin joogaysid, waddanka ku haysanaysid, waad haysan kartaa, laakiin kalama bixi kartid cunugeer waddanka, waayo cunugeer waa muwaadin waddankan u dhashay, adna waddan kale aad ka timid. Gabadhii waxay samaysay garan weyday, madaxay darbiga ku garaacday, way ooyday. Alla maxaa ajnabina ii guuriyey? Alla carabna maxaa igu watay? Alla inkaarta xaggee iga dhacday? Maxaan sameeyay? Waxay samaysay ma garanayso. Cunugeedii yaraa kama tegi karto, hadday la tegi lahaydna ma awoodo, lama tegi karto. Waxay samaysay markay garan weyday bay aayaroo dhalatay, caqli bay degtay. Caqli waxaan maqli jiray, haddaan xoog waaye maxeel baan waayey. Daa'iman dumarku aad horta ayay u caqli badan yihiin, wayna dhagar badan yihiin, oo haddii ay ugu talagalaan maskax iyo kaarto iyo caqli iyo dhagar inay wax ku haleeyaan, wax walba wuu u sahlan yahay. Markay aragtay xoog iyo awood inayna waxba ku qaadi karin, oo ninkan ayna waxba ka qaadi karin, oo cunugan ayna qaadan karin, oo maxkamadiina tirinaa cunug waa wadani, ama bax ama joog, cunuga yar waddankan uu dhashay, Ayar waxay degtay maskax iyo caqli. Go-aan bay gaadhay oo ayar bay waxay go-aan ku gaadhay inay isdhiibto oo iska dhigto qof isdhiibay, oo ninkii la yidhaahday Sakhar sasabato, ay tidhaahdo waan isla noolaanaynaa bay tiri, bas furiinkii iyo tegitaankii waxaasoo dhan waan iska daynayaa, waddankan aan kugula noolaanaya, carruur kalaan isu dhalaynaa, bes ana waddankan inaan la qabsadaa naftayda ku qasbaya. Isagiina miskiina waxba ma oga. Wuxuu yidhi waayahay, hadiyaduu u keenay, dahab u iibi, ubaxyo u keen, banaanka u kaxee, soo cashaysi. Wuxuu isleeyahay maslaxoo dejiyo, khilaafkii iyo dhibkii idin dhex maray ilowsii buu isleeyahay. Iyaduna waaba naag dan la ileene, maalin kasta waxay tagtaa uun safaaradda. Markuu buxuu ninkan shaqo tago, ileen wuu shaqo tagay, iyadii cunugeedu ma ilaalinaye. Isagu midda kale shakibo kuma jiro, caadi buu iska noqday. Iyadiina waxay tagtay safaaraddii waddankeeda Beljamka. Waxay tiri dhibaatadaas ay haysata, waddankaygii baan ka imid, waddankanaan imid, nin baan guursaday, ninkii ma rabo cunugaygii yaraa een u dhalayna waddanka inaan kaga tago ma rabo, inaan qaatana ma awoodi karayo. Maxkamadii baaba laigaga soo yidhi ama cunuga waddanka la ku hayso ama haddaad tegaysa dee tag adoo keligaa, cunugani waddankan uu u dhashay. Marka waxaan doonayaa horta cunugayga kow in waraaqa la iigu sameeyo si aan u kaxaysto, fiisahayna bahalkii maxaa la dhihi jiray, tigidna iyo diyaaradda xilligay baxaysay waxaana la iga caawiyo. Caawin ayaan idinka baahanahay, oo caawin yacni inaad isoo dhex gashaana, wax kale iguma caawin kartaane. Oo haddii dee safaaraddu ay arrinta soo dhex gasho, safaaraddu waxay u doodi kartaa qof muwaadin oo waddanka Belgiumka u dhashay unbay u doodi kartaa. Cunug yaroo waddankan u dhashay safaaraddu waxba kama qaban karto. Cunugan hooyadii hala siiyo hadday yidhahdaan, waxaas wax shaqaynaya ma aha. Waxay tiri marka keliya waxaan rabaa inaad igu caawisaan sidii aan waddankan kaga bixi lahaa, in la ii fududeeyo, cunuga waraaqa la iigu sameeyo inuu waddankaa u dhashay camala, diyaaradaha waqtiga ay baxayaanna tigid la ii gooyo, maalinta Khamiista oo kale tigidkayga in la iigu aadiyaan rabaa. Marka maalinka Khamiista, maalinka Jimcaha iyo Khamiista waddanka shaqooyinkiisu waa off oo shaqa ma jirto. Maalinka Khamiista marka ninka la yidhaahdo Sakhar wuxuu aadi jiray saxaraaga oo beriga intuu aado asxaabtiisa halkaas waqti kula soo qaadan jiray, oo inta badan wadamada Khaliijka xilliyada fasaxa saxaraaga isku soo mashquuliyaan oy aadaan dadku, baabuur iyo waxbay ku tartamaanoo maanta dhan margeel bay korayaan, saxaraagaasay maanta dhan kusoo mashquulsanaanayaan. Maalinka Khamiista marka saxaraagaas kusoo mashquulsanaan jiray, maalinka Jimcaha unbuu imaan jiray. Bas waxeedii oo dhan bay, amuurteedii oo dhan bay isku soo dubaridatay. Isagiina mar walba way u qososhaa, cunto fiican bay u karisaa, naag degtay oo dhibkiiyo dagaalkii oo dhan iska masaxday bay iska dhigaysaa. Maalinkii dambuu baxay, maalinkii Khamiistahayd buu baxay sidiisi caadiga ahayd. Wuxuu ihi waan baxayaa, saxaraagaygii baan aadaya, berri baan imanaya. Haye waayahay xabiibi, bye bye, Allaha kusoo nabad celiyo bay tiro. Sidaa markuu u baxay bay intay taxi wactay cunugeedii qaadatay bay iyadiina baxday. Waxay iska xaadirisay safaaraddii Beljamka, gaari baa lagu qaaday, airportkaa la geeyey, diyaaraddu ileen wax walba tikidkii wax walba uu usii diyaarsanaayo, way baxday. Xilliga uu ninkani saxaraaga iskaga baashaalayo, baabuur ku tartamayo, maanta dhan asxaabtiisa waqti la qaadanaya, cunugiisii yaraana Beljamku waa sii marayaa. Maalinkii Jimcaha intuu gurigii yimid mise gabadhii maba joogto. Dadkii guriga joogay iyo wixii buu weydiiyo, aaway gabadhii? Gabadhu marka guriga qaybta koray ka deganayeen, ciddanina qaybta hoosey deganaayeen. Marka waxay dhaheen waan fahmi weyne gabadhii oo waan weyne, waxaan u malaynaynay inay aad adigu og tahay oy meel aaday. Wiil ninkii wuu ka isku dhex wareeray ee naxay ee yaabay, alla cunugaygii, alla cunugii armay igala baxsatay. Safaaradii wadankoodu aaday Belgiumka, oo anagu naagtaad sheegaysana maanaan arag kumana fahmaynin, dhaaf baa la yiri. Wuxuu isku sii daayay booliiskii. Booliiskii baa marka safaaraddii u tagay. Waxaa la yidhi naagtaasaa la la'yahay, cunug yaroo waddankan u dhashayna way kaxaysatay, naagta haddaad aragteen sheega. Waan aragno naagtaas shalay bay waddanka ka baxday bay dheheen, Khamiistii. Gurigiibu haddana isku sii daayay. Wuxuu isiri intaad soo qaadatid baasaboorkaagii si degdega tigid u gooso. Ninkan waa nin diblomaasi oo mar walba wadamadaas Yurub iyo meelahaasu aadi jiray, oo lagama rabo fiiso, waxaa laga rabaa waa tigid oo keliya. Gurigii markuu tagay baasaboorkiisii wuuba waayeyba nag. Wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu waayey. Markaasuu gartay inay baasaboorkiina iyadu qaadatay, baasaboorkiina kasbay u qaadatay si ay u lugeyso uu u waayo. Waqtigaas 90-aadkiina qofka hadduu baasaboorku ka dhumo ama ka gubto ama wax kaga dhaco, baasaboorka kale inta loo soo bixinayo waqti bay ku qaadanaysay, yacni waqti bay qaadanaysay. Aad iyo aad buu ninkii u wareeray, wuu murugooday. Maadaamuu nin diblomaasi oo dowladda u shaqeeya ahaa, baasaboorkii baa loo amray, si degdega loogu soo saaray. Isbuucyuu sugay. Baasaboorkii markuu sidaa uga soo baxay safaaradda intuu tegay, uu yiri tigidkii aad dalbata aad ku bixi lahayd yaaba la yiri, ayo ma adiga dambiilaha ah, waddanka Belgiumka ma geli kartid baa lahayd, dambiilaa tahay. Naagtii halkan ka baxsanaysay ee ahayd Ajwana Waxay sheegtay ninkani inuu dil ugu hanjabay, hadduu ka daba yimaado inuu cunuga kasoo qaadanayo, iyadana uu dilayo, oo ninkani nin dilaa uu yahay, dembiyeyba ku qortayba oo gebigiisaba report baaba meel walba ka yaala. Ma tegi kartid baa layidhi waddankaa, waxaad dilaysaa gabadhaas haddaad ka daba tagtid. Wuu cararay, wuxuu jiri safaaradda Jarmalka ama Faransiiska aad. Wadamo waxaa jira Yurub oo qof hadduu qaato qofka fiisahooda wadamada kale u dhadhowna uu geli karo, Beljamka iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo wadamadii oo dhan safaaradahoodii. Safaaraduu tagaba report baaba ka yaalaba, hebel sooma tihid unbaa laleeyahay, Sakhar hebel hebel, wadankaa ma geli kartid, sababtoo ah gabadha Belgium aad hadda ka hor dhibaataysay oo dil ugu hanjabtay, Belgiumkaad rabtaa inaad tagtid. Markaad tagtidna gabadhaasaad soo dhibaateynaysaa. Bataatanba wadankaaga kamaba bixi karta, America iyo Africa iyo meelahaas aad, laakiin wadamadaas Yurub, weliba khaasatan wadamadaas isu dhadhow, ma tegi kartid baa la dhahay. Ninkii wuu yaabay, wuu iska ooyey, ciil alla maxaa ajnabigana ii geeyey. Maalinkii iyada maxkamadda lagaga soo yidhi cunugan waddankan u dhashay lama bixi kartid, adigu haddaad tegaysidna tag, haddaad joogaysidna joog, sidii ay u oyday ayuu isagiina u ooyey. Ilaan iyadu waxay ku ooyeysay alla maxaa ajnabina ii geeyey, maxaa waddankayga uga guursan, isagiina wuxuu ku ooyey alla maxaa ajnabi ii geeyey, cunugaygii aaway. Waxaa la yidhi waxaa taqaano guurso bay dhahaan Soomaalidu, waxaa taqaana guurso, waxaa taqaana aad dhashide. Yacni qofka aad taqaanid dhib kasta hadduu kuu geysto kaama xadi kara, kaamana xarimi kara dee ilmahaaga. Waddankaaga unbuu kula dhex warwareegaya, waddankiina gobol kastuu geeyay waad kasoo helaysaa, laakiin qof qaarado kale iyo wadamo kale ka yimid markaad afka la gashid mushkilad weeyaan. Ninkii wax alaale wuxuu sameeyey uu garan waayey, wuu iska murugooday, wuu murugooday, wuu shaqaysan waayey, shaqadii xataa wuu iska daayey. Fikir iyo murugo, naa kale ma guursado oo ilmo kale ma dhalo oo wax kale ma qabto oo cunugaygii arkaan unbuu ka fikiraa. Muddo 4 sana markuu fikiraya, 4 sano ee cunugii markaas uu jiraba 5 jir uu yahay, gabadhii ahayd Ajwanana waxay samaysay waddankeedii markay saa u tagtay bay waxay tiri nin noocaas oo noocaasa i guursaday, waddankiisiibuu xoog igu geeyey, waan kasoo baxsaday, hadduu iga daba yimaado wuu i dilayaa, cunuguu iga xoogayaa. Cunuga sharciyadiisii iyo magaciisii oo dhan way bedeshay, iyaduna sharciyadeedii oo dhan way bedelatay oo magacyo kalay baxsatay. Magaaladii caasimadda ahayd way ka guurtay, meel gobolay u guurtay, macalimad bay iskuul ka noqotay, cunugeediina iskuul bay ku xareysatay, iskuul oo iyadu ay subaxii geynayso, galabkiina ay kasoo kaxaysanayso. Cunugiina magaca way ka bedeshay, iyaduna magaca way iska bedeshay oo waxay tiri waana la dilayaa aniga, cunugiina waa la iga qaadanaya, anina waa la i dilayaa, nin Caraba ii hanjabayo, baxar baan ku jiraa. Caasimadiina way ka guurtay, way ka fogaato, meel goboloo fog bay u guurtay. Ninkii ahaa Sakhar ma tegi karo Beljamka, xataa wadamadaa kale Yurub ee Beljamka u dhow oo dhan ma tegi karo. Qof alliyaaliyo qofkuu arkee safraya buu kalba fariin sii faraa: Beljamka haddaad tagtid, magaaladaas markaad tagtid, gabadh magacaale ii soo raadi oo beri kuway timid oo cunug yaroo Caraba wadato. Qof walba wuu soo noqdaa, wuxuu dhahaa magaca aad sheegayso waddankaasoo dhan waan ka raadiyo, waan ka soo waayay, ilaa naagtu magacii dhan bayba iska bedeshay.